Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat Siira. Waxaynu ka qaadaynaa baabu dikri khudaamihi sala allahu calayh wasalam min alrijaali waannisa. Waana darsigii 22aad, beydka 870. Waxaynu maanta insha allahu ka bilaabaynaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shaqaalihiisii ama adeegayaashii u adeegayey, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin. Adeegayaasha nebiga in la barto salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa qayb ka mid ah macrifada nebiga aad baranayso. Waa qadiyad labaad oo tilmaamaysa xeeldheeraanta ka warhaynta ay saxaabadu ka warhayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo daliishanayaa dadkani waxay ku shaqaynayeen muqaabil la'aan, mushqaayad may qaadanayn, maxabo iyo kalgacal bay u shaqaynayeen, akhlaaq iyo dhaqan wanaagga nebiga ayay ugu xeernaayeen, way ku faraxsanaayeen inay nebiga u shaqeeyaan. Sidaa ogeed waxay ka turjumayeen aayaddii Ilaahay lahaa: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaan lahayd mid qallafsan oo kakan, cidi kulama joogteen, laakiin naxariistaada iyo dabacsanaantaada ayay kugu xeeran yihiin. Marka dadkii ku xeernaa bay ka mid yihiin, iyana waa ka garaabeen. Oo Anas Maalik oo kale 10 sannadood buu nebiga u shaqaynaya, oo 10ku Madiine joogayba weligay waxaan qabtay ahay maxaad waxaa u qabatay ma odhan, waxaan qaban waayena alla maxaad saa odhan weyda ma odhan buuri. Markaa saasoo kale waxay keenaysaa inay bataan oo lagu tartamo shaqada nebiga loo shaqaynayo ama loo adeegayo. Waa midda labaad ee ajarna way doonayaanoo ajar fara badanna waa laga helayaa. Waxaa intaa u dheer cilmi baa u dheer ay ka qaadanayaan, oo intaas waa casharo. Ee keligiina ma ahayne, saxaabada waaweyn qudhooda khudaan bay lahaayeen, dad u adeega. Inta badanna adeegani wuxuu u badnaa marka la safro. Inta Madiine la joogo ee la degan yahay qofku wuxuu u baahan yahayba waa iska yaryihi, laakiin markay safraan awrkii baa la rarayaa oo hadhow haddana la dejinaya, haddana awrkii la seetaynayo, la foofinayo, raashinkii la karinayo, ee wax laysku dubaridayo, waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin khadam. Saa ogeed waxay dhahdaan alkabiiru yukhdam laa yakhdim walaa yustakhdam, saasay dhahdaan. Qofka weyne qiimaha leh waa loo khidmeeyaa, isagu ma khidmeeyo, in la adeegsado isagu lagu shaqaystaana hadalkeeda. Waxaa intaa dheer nebiga mawaalidiisii addoommadii u xoreeyey ayaanu arki doonnaa. Waxaanu arki doonnaa fardihii gaarkaa uu lahaa, waxaan arki doonnaa baqashii iyo dameerihii uu lahaa, waxaanu arki doonnaa awrtii iyo halihii irmaanaa ee uu nebigu lahaa. Kullu haada saxaabadu ilaa waxay gaadheen manaa'ixii wadiyakii, adhigii u irmaanaa iyo diiggiisii uu lahaa inay ka sheekeeyaan. Kullu haadaa bimacnaa waxa weeye noloshiisiiba way soo xayndaabeen, gebigeeda way ka warhayeen, wax ka fakaday oo hoos maray oo wallaahi taa waanu ilowneeyo ma garanayno haba yaraatee kuma jirto. Wuxuu sheekhu yidhi caleyh raxmatullah: fa Anasun alzamuhum lilkhidmati, Asmaa'u Hindun walada Xaarisati, kada Bilaalun Cuqbatu bnu Caamiri, Sacdun fata Sidiiqi macdi mikhmari, Rabiicatu maca bni Mascuudin Abu Dari, Bukayrun walileythi nasabu, wabnu Shuraykin aslacun faarbadu, kada bnu Malikin walismu laswadu, wabnu akhiihi alxadrajaani jaz'u lahu bikhudaami nabiyi dikru, wasaabiqun wasalimun qad dukira, waqiila Salma wacdudi lmuhaajira, Qays bnu Sacdin aymanu Thaclabatu, kada Nucaymun abuhu Rabiicatu, kada Abu Samxi Abulxamraa'i Abu Cubaydin wa min annisaa'i. Fa Anasun, Anas saxaabiga laydhaa, alzamuhum waa kii ugu dheganaa, lilkhidmati khidmadda ugu dheganaaye aan nebiga ka fuqi jirin. Asmaa'u baa ka mid ah, Hindun baa ka mid ah, waladaa Xaarisati, labadaa hablood ama labadaa dumara ee abnaa Xaarisa ayaa ka mid ah, Asmaa bintu Xaarisa Alaslamiya iyo Hind bintu Xaarisa Alislamiya. Kadaa waxaa la mida Bilaalun, Bilaal ibnu Rabaax, Cuqbatu bnu Caamiri, Sacdun baa ka mid ah, fata Sidiiqi, addoonkii wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq, macdii mikhmari, ninka dii mikhmar laydhaana ku dar, Rabiicatu Rabiica ku dar, maca bni Mascuudin Abu Darin Bukayrun walileythi nasabu. Bukayrka Bakarna waa la ydhaaye, waa Bukayrin Illeythi.
Walilaysin, qabiilka Lays ayay nasabuu ugu abtiriyeen. Wabnu Shuraykin, ninka Ibnu Shurayk la ydhaa, aslacun weeye, waa Aslac Ibnu Shurayk. Fa Arbadun, Arbadnaa. Kadaa waxaa la mida Ibnu Maalikin walismu Laswadu, Ibnu Maalikana waxaa la yidhaahdaa Alaswad Ibnu Maalik. Wabnu akhiihi, inanku adeerka u ahaa, Alxadrajaani, Xadrajaan baa adeer u ah, oo maxaa la yidhaha? Jazu, Jaz baa la yidhaahdaa. Lahu wuxuu leeyahay bikhudaami nabiyi, nebiga shaqaalihiisa, dikrun, sheegitaan buu ku leeyay, waa la sheego, waa lagu soo hadal daray. Wa Saabiqun ka la ydhaana waa lagu daray. Wa Saalimun baa qad dukira la sheegay labadoodaba, qad dukiraa waalifu tahniya. Wa qiila waxaa la yidhi Salma wacdudi lmuhaajira, muhaajirna ku tiri. Qays bnu Sacdin ku dar, Aymanun ku dar, Saclabatu ku dar. Kada Nucaymun abuhu Rabiicatu, Rabiicatu ibnu Nucaym, Nucaym ibnu Rabiica dheh. Kadaa waxaa la mida Abusamxi, Abulxamraa'i, Abuu Cubaydin. Intaa weeye raggii. Sheekhu wuxuu bilaabay khudaamu nabiy sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ihi alzamuhum wa atwaluhum wa akhasuhum binnabiyi, kii ugu dheganaa ee nebiga ugu gaarsanaa ee uguna dheeraa Anas Maalik buu ahaa. Anas waxaa loo keenay 10 jir isagoo ah. Nebigu maalintuu dhimanayna 20 jir buu ahaa. Hooyadii Umu Sulaym oo gabadhaad u caqli badana ayaa soo kaxaysay. Waxaa tihi: "Yaa Rasuul Allah, dadkii adigana waa soo hijrootay, nin walbaaba wuxuu kuu keenay hadiyad, wixii munaasib ku ahaa ee isagu heli karayey ayuu ku siiyey. Anna gabadh laga dhintaan ahayoo waxba ma hayee, laakiin hadiyaddaasaan hayaa, wiilkaygaasaa iga hadiyada, kaasaa kuu shaqaynaya, waa ku kaa." Deeta nebigu waa ku farxay, waanu u duceeyey iyadoo taagan: "Allaahuma akthir maalahu wa waladahu wa tawil cumrah." Ilaahay oo cumrigiisana dheeree, maalkiisa iyo ubadkiisana badi. Waa inagii soo maraynay ubadkiisu intay gaadheen baynu nidhi ya 140, 144 qof ayuu isagu dhalay keligii. Marka Ilaahay baa barakeeyey. Timirta uu beertaa laba goor bay dhashaa, halka ummadda kale ay mar keliya dhalayso. Shayguu qaadaaba uu ka faa'iidayey Anas Maalik. Culimmaduna marka la isxansanayo waxay odhan jiray: "Idinkoo Anas haysta yaa idin yidhi cid kale wax weydiiya?" Marka Anas Maalik sharaftaasuu qaatay, waa ta koobaad. Asmaa iyo Hind waa binta Alxaarisa, iyaguna nebiga waa u shaqeeyeen, walow muddo dheer aanay u shaqaynin. Bilaal ibnu Rabaax baa ka mid ah, waa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhinacna waa ka adaamaya, dhinacna waa ka khidmaynaya. Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani nebiga calayhi salaatu wasalaam baqashiisuu mas-uul ka ahaa. Baqasha aynu arki doonno ayuu mas-uul ka ahaa marka la safrayo iyo marka la dagaal tegayaba. Sacad mawla Abibakr Asidiiq isna waa la shaqaynayay. Dii Mikhmar waa nin Xabashi ah. Najaashi, boqorkii Najaashi ayaa adeer u ah ama abti. Culimmadu waxay isku hayaan ibnu akhiihi iyo ibnu ukhtihi, ama ibnu adeer buu yahay oo walaalkii baa dhalay, ama abti buu yahay oo walaashii ayaa dhashay. Wuu soo diray, kaasaa nebiga u shaqaynayey ilaa uu ka dhimanayey. Rabiicata ibnu Kacab Alaslami isna wuxuu ahaa raggii nebiga u shaqeeyey, laakiin waa sanadadii ugu dambeeyey. Waxaan oo dhan aynu ka hadlaynaana waxay u badan yihiin dad xor ah, addoommo waynoo soo socdaan, xornimay ugu shaqaynayaan, cid ku khasabtayna ma jirto, iimaankooda iyo islaamnimadooda faraya. Rabiicatu bnu Kacab Aslami nebiga intuu u khidmeeyey oo u adeegay oo alaabooyin u diyaariyey ayuu nebigu ku yidhi: "Yaa Rabiica, salnii." Rabiico, waxay weydiiso, Ilaahay baan kuu weydiinayaa, marti baan ahaye, aniga wax iga qabso. Rabiica wuu fikiray, wuxuu is haddaad geel iyo adhi iyo xoolo iyo wax tidhaahdo barray dhammaan doonaan, war wax dhaxalgala weydiiso. Deetana wuu fikiray, wuu fikiray, wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo oo dhinacaaga dego." Nebigu wuxuu yidhi: "Ma cid baad la tashatay?" Mee walle inaana cid la tashan buuri. Wuxuu u qaatay inta la soo showray in arrinka lagu gooyey, taa weydiiso. Deetana wuxu uhi: "Cidna lamaan tashane, maskaxdeedaan ka helay." Wuxuu idhi: "Haddaba acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, meel fiican baad qabsataye, adiguna i kalkaalayo, i gargaaro, sujuudda badi."
Ilan kol hadaad meel fog doonayso, sallaankaad ku fuuli lahayd waa inaad waxoogay diyaarsato. Marka saxaabigaa qaaligaa buu ahaa, wiilkiisuna waynu gaari doonnaa, isna waa ku jiraa. Cabdullahi ibnu Mascuud waa saxaabi nebiga arday u ah, qur-aanka ka baranayey, haddana u shaqaynayay. Saaxibu nacli walwisaada la ydhaha, saaxibu nacli walwisaada. Wuxuu qaadi jiray nebiga kabaha u qaadi jiray iyo wisaadada, barkinta. Waa inagii tilmaannay dhowr jeer, inagu barkinta waa barkannaa, soo ma? Iyaga laakiin fadhi buu u ahaa oo go'an cadee la xidhan yahay. Haddaad dee mar walba dhulka ku barraaqsato, goy muxuu ekaanaya? Wax kaluu noqonaya, soo ma? In wax laysaga dhigo. Marka taasaa uu qaadi jiray iyo murjinka yare nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhulka uu ku kaajayo, uu ku mudmudo, ku jilciyo. Murjinkaana waa u qaadi jiray, sheekhu ma sheegine. Murjinkaa wuxuu ugu qaadayaa marka weysada iyo weysadiiya buu u qaadayaa, dhulkuu ku mudmudaya, uu ku jilcinaya, hadhowna go'iisana wuu saaraya. Marka meeshuu witir noqoto ee wuxuu ku gabado waayo, nebigu intuu murjinka qotomiyo ayuu go'a saa ugu xidhi jiray, deetana taasuu gabaad ka dhigan jiray. Waxaa soo raaca Abudar Alkhifaari, isna waa u khidmeeyey walow laga khidmo badnaa. Bukayr ibnu Shurayxin Alleythi ama Bakar, Bakar iyo Bukayrba waa lagu sheegay. Aslac ibnu Shariik saaxibu raaxilatihi, nebiga hashiisuu mas-uul ka ahaa. Arbad ibnu Ximyar isna waxau ka mid ahaa shaqaalaha. Alaswad ibnu Malik Alasti isna wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha nebiga. Ibnu akhiihi Alxadrajaan ibnu Malik Alasti. Xadrajaankaasi magaciisa waxaa dhaha Jaz, juz maaha, waa Jaz bifatxi ljiim. Intaa waxaa sheegay Ibnu Mandah, sheekha la yidhaahdo, Macrifatu Saxaaba kitaabkiisa la yidhaah ayuu ku sheegay. Waxa weeye taqriiban 15 saxaabi weeye. Saabiq iyo Saalimna waxaa ku daray Ibnu Cabdilbar kitaabka la yidhaha Istiicaabka, waa 17. Ibnu Cabdilbar waxaa kaluu ku daray sideed kale, 25 bay noqonayaan. Sideeddaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Muhaajir oo mawla Umu Salama ay xoraysay, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada aynu soo aragnay, oo aabbihii uu yahay suldaanka qabiilka Khasraj la ydhaah, wiil dhallinyaro ah oo geesiyo deeqsiya oo ciidamo dhan ee geel u qalayay oo inagii soo marnay. Waxay odhan jireen kaana bimathaabati saaxibi shurdati lirasuuli lah sal ly slam. Rasuulka wuxuu ahaa madaxa ilaalada oo kale, madaxa ilaalada ciidanka ilaalinaya oo kale, cidda u gelaysa, cidda u imanaysa, waxyaalahaasoo dhan ayuu u qaabilsanaa, isaga iyo Maxamed ibnu Maslama. Ayman ibnu Ummi Ayman, Ummu Ayman wiilkeedii oo Ayman la odhan jiray. Saclabata ibnu Cabdiraxmaan Alansaari waa saxaabiga ay ku khaldamaan qolooyin mufasiriina ee ay yidhaahdaan waxaa ku soo degtay wa minhum man caahada Allah lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, oo aan jirin. Saxaabigaa weeye, saxaabi wanaagsan buu ahaa. Nucaym ibnu Rabiicata ibnu Kacab waa kan wiilkiisii, Rabiicata ibnu Kacab Alaslami wiilkiisiina khidmada waa ku jiraa, waa Nucaym ibnu Rabiica. Abu Samx oo magaciisa Iyaad lagu sheegay, Abulxamraa oo magaciisa Hilaal lagu sheegay, Hilaal ibnu Xaaris ama Hilaal ibnu Dufr. Abu Cubayda ibnu Cabdilbar baa ku sheegayoo magacna umuu sheegine kunyada ayuunbuu u sheegay. Fa Anasun, Anas ibnu Maalik, alzamuhum waa ka ugu dhegan lilkhidmati khidmada. Asmaa'u Hindun walada Xaarisati, kadaa waxaa la mida Bilaalun Bilaal, Cuqbatu bni Caamiri, Sacdun baa la mida fata Sidiiqi, addoonkii Sidiiq ah. Macdii Mikhmari, dii Mikhmar lagu daro oo uu adeeru yahay ama abti uu yahay Najaashi. Rabiicatu bni Kacbi Aslami maca ibni Mascuudin, Abi Darin, Bukayrun walilaysin nasabu. Bukayrkaasi ama Bakar waxaa loo tiiriyey qabiilka Lays. Wabnu Shuraykin Aslacu faarbadun ku dar, kada bnu Maalikin walismu laswadu, magaciisuna waa Aswad. Wabnu akhiihi, inankii walaalkii dhalay Alxadrajaan, Jazu baa la yidhaahdaa. Lahu wuxuu leeyahay dikrun sheegid iyo soo hadalqaad bikhudaami nabiyi, adeegayaasha nebiga marka lasoo hadal qaado waa lagu daraa. Wa Saabiqun wa Saalimun qad dukira, Saabiq iyo Saalimna waa la sheegay, laakiin culimmada qaar baa diidoo yidhi Saabiq maanaan ku maqal saxaabada, nin Saabiq la yidhaah marna kumana arag. Wa qiila waxaa la yidhi Salma, ninkan kale Saalim la yidhaahdo, Saalim, Salma, Abu Salma, Abu Salaam, afarta magacba waa lagu sheegay. Waayahay, wacdudilmuhaajira, muhaajirna tiri oo ay xoraysay Umu Salama. Qays bnu Sacdin, Aymanna ku dar, Saclabatu ku dar, kadaa Nucaymun abuhu Rabiica, waa Nucaym ibnu Rabiica ibnu Kacb Alaslami. Kadaa waxaa la mid a Abusamxi, Abulxamraa'i, Abu Cubaydin wa min annisaa'i. Intaas waa raggii, walow laba dumare ay ku jireen, Asmaa iyo Hindi baa ku jirtay. Maariyatu thnataani, laba Maariyo, mac Rasiinati iyo islaanta Rasiina laydhaah, wa amatillaahi iyo amatullah lihaadihi ibnati, Rasiinadan ayay inan u taho dhashay, ayay dhashay. Safiyatun Safiya, wa Khawlatun Khawla, Khadiratun iyo Khadra, Salma wa Ummu Aymana Barakatu wa Ummu Cayaashin, kada Maymuunatu, wa fi lmawaali dukira dilkhamsatu. Sheekhu wuxuu leeyahy nebiga khudaamtiisa waxaa ka mid ahaa adeegayaasha Maariya oo laba Maariya ah. Maariya jaddat Lmusanna bni Saalix, Maariyatu Umu Rabaab, laba xadiis bay leedahay, Ibnu Cabdilbar baa ku wariyey fi listiicaab. Labadaa Maariyo kow dheh. Rasiine ku dar, islaanta Rasiine la yidhaahdo, xadiiska Cashuuro ka warramaya in maalinta Cashuuro la soomo ayay warisay, reer Basraana ka wariyey. Markii dambena Basray ku noolayd, halkaasay ku geeriyootay, iyo inanteeda oo la ydhaa Amatullah. Amatullah, inan Amatullah la yidhaah ayaan maalin waxaan joogay Boorama lagu bixinayo Amatullah. Bal odayaashiiba ha karaa waatane, ama talle ama teedle, kun arrimood bay ila wixii waa Carabi, iyaguna Carabidii ka simaayaan. Waa Amatullah, waa addoontii Ilaahay. Dabeetana dirqiyo tuxun af Soomaali baa loogu qoray Amatullah. Marka waa addoontii Ilaahay, waana magac wanaagsan weeye. Lihaadi ibnati, Rasiinadanay inanu tahay, Rasiinaa dhashay. Marka islaanta Rasiina laydhaa iyo inanteedoo Amatullaahi ah, labaduba nebiga waa u khidmaynayeen, addoommahana way ku jiraan, mawaalidana waa ku imanayaan. Safiyatun, Safiya addoon la yidhaahdo ee waxaa ka warinaysay Amatullah ayaa ka warisa. Xadiis kusuufa ayay leedahay, sida Ibnu Cabdilbar uu tilmaamayo, hal xadiis bay warisay. Wa Khawlatu, Khawlina Xafs ibnu Saciid sheekha la yidhaah ayay u tahay, waxaana leedahay xadiis fi duxa, duxada ayay lagu tafsira ayay leedahay. Khadiratu, Khadira iyo Salma iyo Umu Ayman, Barakatu Alxabashiya, waana tii nebiga xanaanaynaysaye, iyaguna way ku jiraan. Kadaa Maymuunatu, Maymuuna lamida. Wa fi lmawaali, addoommaha ayaa dukrad lagu sheegay dil khamsati shantan, waa shantee: Maymuuna, Umu Cayaash, Umu Ayman, Salma iyo Khadira. Intaas iyaga waxaa lagu sheegay mawaali, nebiga waa u shaqaynayeen, addoomihiisiina way ahaayeen. Baabu dikri mawaaliihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaynu khudaamtii ka baxnay, addoomihii nebiga soo maray ee uu xoreeyey ayay iyagana wax ka tilmaamaynaa. Waxaa ogsoonaataan addoommaha badankooda cid baa nebiga siisay, ciduu iibsaday ama uu gacanta ku dhigay waa yaryiin badankoodu, ama gebi ahaantoodna waa uu wada xoreeyey. Cid keliyuu gacanta ku hayay kama uu geeriyoonin, dhammaantood waa xoreeyey. Markuu se xoreeyey kama ay tegine, waa ay la joogeen, li'annahu mawaaliih. Wuxuu uhi Zaydun, Zayd baa u horreeya, Usaamatu bnuhu, Usaama oo inankiisaa ku xiga, Thawbaanu, Thawbaanna waa ku xiga, Anasatun, Anasna waa ku xiga, Anasatun nin laydha, wa Saalixun baa ku xiga, Shuqraanu, Shuqraanna waa ku xiga, kadaa Abu Kabshata wasmuhu Sulaym, Abu Kabshana Sulaym baa laydhaa, aw Awsun, Aws waa laydhaa, asmaahu bihi Abu Nucaym, Abu Nucaym ayaa Xilyatulawliyaaga ku macneeyey, labadaa magacba siiyey. Kadaa Rabaaxun, Rabaxna waa ka mid, wa Yasaarun, Yasaar waa ka mid, Midcamun, Midcam baa ka mid ah, kadaa Abu Raaficin wa huwa Aslamu, wa Aslami, Aslam baa magaciisa la yidhaah. Wa qiila Ibraahim, Ibraahimna waa lagu sheegay. Aw fa Haabitun aw Hurmusun, Yaziidu, Yaziid, khulfun haabitu, waa khilaaf sugan. Intaasoo magac Abu Raafic kunyadiisa lama diidana, laakiin intaas waa magacyadii. Wa Raaficun, Kirkiratun, Fadaalatu, wawaaqidun, Safiinatun, Fazaaratu. Intaasi waxa weeye nebiga khudaamtiisi weeye. Saxaabiga koowaad waa Zayd iyo Usaamatu ibnuhu, Usaamo inankiisiiya. Horaynu u soo marinay siduu ku soo galay Zayd.
Zayd wuxuu ahaa nin reetay ah oo yaraan lagu soo addoonsaday oo gacmo badan ku soo dhacay. Gacanta Xakiim ibnu Xisaam buu ku dhacay. Xakiim ibnu Xisaamna eddadii buu siiyey oo Khadiijo ah. Khadiijina waxay ku wareejisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa dabeetee nebiga addoon ugu ahaa. Waa kuwii soo doonay aabbihii iyo adeerkii. Waa kii nebigu dooransiiyey ee yidhi bal isagaynu door gelinaynaaye, aniga iyo idinka kuu doorto. Waa ku yidhi wallahi waad noo garnaqday, meel wanaagsanna waad dhigtay arrinka iyo xaajada. Dabeetana markuu arrinkii u bandhigeen waa kii yidhi idinma dafirsani, laakiin anigu ninkan waxbaan ku arkayoo ilaah ka sal gaadho wale inaanan ka tegayn, waa intaanu nebi noqon. Waa kii isna geeyey golaha Quraysheed ee yidhi saacaddaa laga bilaabo waa wiilkaygii Zayd ibnu Maxamed, anna waan dhexlaya, isna wii dhexlaya. Intii oo dhan waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed. Ilaahay soo degtay maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatamu nnabiyiin udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Marka Zayd sidaasuu ahaa, nebiguna waa jeclaa, aad buu u jeclaa isagii inankiisaba. Waa inagii soo maraynay inay kala midab ahaayeen, aabbihiina aad u caddaa, wiilkuna aad u madooba. Oo ninkii firta yaqaanay ee dadka eegi jiray, maaragtay dirsooca yaqaanay, waa ka yidhi haadayni alaqdaam bacduha min bacd, ama haatayni alqadamayni bacduha min bacd. Waxaa soo raaca Thawbaan. Thawbaan Abu Cabdillaahi baa la yidhaha, nebiga waa u khidmaynayey. Xadiiskan cajiibkaa buu leeyahay ee alimaam Alalbani uu ku bilowdo silsilat alaxaadiis asaxiixa, uu nebigu leeyahay ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha wa ina mulka ummatii sayabluqu maa zuwiya lii minha. Thawbaan baa la yidhaa. Anasatun, Anasa saxaabigala Abaa Misraxna waa la yidhaa. Ta'du ta'u ta'niis maaha, waa ta'dii caadiga ahayde kale ee ta'ul mubaalaqana ma noqonayso. Wa Saalix baa ka mid ah, wasmuhu Shuqraanu. Wa Saalixu Shuqraanu labaha kala moodin, waa mid keliya, Shuqraan baa la yidhaahdaa. Wa Abu Kabsha, Abu Kabsha wasmuhu Sulaym, magaciisa Sulaym waa lagu sheegay, Awsna waa lagu sheegay, sidaa waxa uu ku tilmaamay Abu Nucaym fi lxilya. Kadaa Rabaaxu, Rabaax baa la mid ah, Ibnu Makula isagana tilmaamay. Wa Yasaaru, Yasaar addoon madow buu ahaa, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu istaagi jiray kadinka, dadkana uu ka sii deydayn jiray kolba cidduu u baahdo. Wa Midcamun, addoonka Midcam ee la yidhaahdo, isaguna addoon madow buu ahaa. Waxa u soo diray Rifaacat ibnu Zayd Aljudaami, nebiga ayuu la joogay, addoon u ahaa. Laakiin waa ninkii dagaalkii Khaybar leebku ku dhacay isagoo taagan ayaa leeb wiifta ah oo jeeraara ah baa ku dhacay, deetana waa uu dhintay. Hanii'an lahu bishahaada, saxaabadu waxay isla kaceen, alla waa shahiid, meel wanaagsan buu ku dhacaya. Nebigu wuxuu ihi maya, ina ashamla allatii akhadaha min khanaa'imi Khaybar latashtacilu calaa qabrihi naara. Waa iska daaya shahaadee, bahal yaroo qadiifad yaroo ka qaatay khaniimada tiibaa qabrigiisa ku ololinaysa. Markii baa lala soo dayaacay, ka makiinadda la soo ordaya, ka irbadda la soo cararaya, ka dunta qaatay, ismabay lahaynba, saasaa loogu naargelaya. Markaa nebigu markuu qadiyaddaa u sheegay, nin walbaa wixii yaraaye gacanta ugu dhacay ayuu iska soo celiyey. Midcan baa la ydhaa. Kada Abu Raafic wa huwa aslamu. Abu Raafic waa nebiga calayhi salaatu wasalaam mawaalidiisii weliba ku raagay. Waa markaynu soo marayna Maymuuna guurkeedii, Ibnu Cabbaas uu yidhi nebigu wuxuu guursaday isagoo xarman. Abu Raafic wuxuu yidhi muu xarmanayn, xalaal buu ahaa. Wa kuntu rasuula baynahuma, anaaba ergey iyo minxiis nebiga u ahaa oo labadooda u dhexeeyey. Marka warkiisaa la qaatay, warka Cabdillahi ibnu Cabbaas lama qaadan, waayo wiil yar buu ahaa, hawshana warwarkiibuu ku ahaa, ninkanna hawshaba gacantuu ku hayay. Abu Raafic magaciisaa lagu madhaafsan yahay, ma Aslam ba, ma Ibraahiim ba, ma Haabit ba, ma Hurmus ba, ma Yaziid ba, khulfun haabitu, intuba waa khilaaf. Waayo inta badan waxa dhaca innagaba qofka naanaysta leh magaciisa aad looma yaqaano, naanaystuu caan noqoto, naanaystunbaa boodo oo magaciisa dirqaa lagu gartaa. Kana waa la mid Abu Raafic, kunyadaa caan baxday, magacii dabeetana kolba meel baa lagu dhufanaya. Waxaa ka mid ah Raafic oo waxa Saciid ibnu Caas baa lahaa oo nebiga siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kirkiratun, kaasina wuxuu ka mid yahay mawaalida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kirkira Isaguna qiso kaleu lahaa oo noocan ma iyaduna ghuluulka ku saabsan, oo isaguna wuxuu qaatay shay buu ka qaatay haniimada, isna hadalkaa ku dhow kii hore Midcam ayaa uu rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadaala ayaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam addoomihiisii. Waaqid baa ka mid ah. Safiina wuxuu ahaa nebiga addoomihiisii. Maalin la socotaynayey ayaa dadku ay jiiftaameen oy daaleen, socodkii baa lagu daalay. Ninba wuxuu hayaa buu u dhiibaa, weysadan iga qabo, warankan iga qaad, baasha yar iga qabo. Deetana isna wuu ka qabtaa uun. Nebigu wuxuu yidhi: khudha fa inamaa anta safiina, war ka qaad, doonni baa tahay. Magaciisu safiina mu ahayn, nebigaa u bixiyey. Maalintaa wuxuu yidhi: haddii waxay ciidanku wataan bay ii dhiibaan, walle inaanan fadhiisteen, waayo nebiga safiinadaa uu yidhi ayuunbaabay igu dhawoodayoo magaciina maalintiibuu la duulay ilaa uu ka dhimanayey. Safiina la odhanayay, Safiina mawla Rasuulillaah. Dagaalada wuxuu ka qayb galay Ruum lagu furanayey, Turkiya. Deetana ciidankuu ka goosmuu ka ambaday, meel cidla ah ayaa gabalku ugu dhacay, libaax aar sidaa u boodayaa u yimi. Deetana wuxuu uhi: aar yahow, miyaadii garanayn ana safiinatu mawlaa rasuulilah sal ly slam, waxaan ahay safiina oo nebiga addoonkiisiiya. Baalkii intuu xamxamleeyey ayuu soo horgalay, siduu u soo waday buu ciidankii u keenay. Ciidankii ammaanadaas saasuu u wareejiyey. Rag waxay ahaayeen waxayiin garanaya, isku kalsoon. Fasaara ka mid ah oo nebiga isna mawaalidiisii ahaa. Tahmaanu aw Kaysaanu aw Mihraanu mawlaahu aw Dakwaanu aw Marwaanu. Addoonka 17aad intaasoo magac buu leeyihi. Tahmaan waa lagu sheegay, Kaysaan waa lagu sheegay, Mihraan waa lagu sheegay, Dakwaan aw Marwaan, mawlaahuna beydkunbuu ku buuxiyey. Addoonkaa lagu muransan yahayna Alqutb Alxalabi baa kitaabkiisa ku sheegaye, isna waa ku jira, waa ka 17aad. Tahmaanu aw Kaysaanu aw Mihraanu mawlaahu aw Dakwaanu aw Marwaanu. Jadu Hilaal ibnu Yasaarin Zaydu, Xunaynu ma'buurun kada Cubaydu, Abuu Casiibin wa Abuu Cubaydi maca Abi Dumayratin Saciidi. Jadu Hilaal ibnu Yasaar, Hilaal ibnu Yasaar awowgii oo la odhan jiray Zayd ibnu Buula, wuxuu ahaa addoon Nuubiya. Xunaynun baa ka mid ah, nebiga waa u khidmaynayey, adeerkii Cabbaas baana siiyey, deetana waa xoreeyey. Ma'buur baa ka mid ah, Alma'buur Alqibdi, Maariyat Alqibdiya wada socdeen. Waxaa u soo diray Muqawqis, xagga iyo waxaa laga keenay Masar. Wa kaana khasiyan, tacjiibka waa taa, kaana khasiyan, wuu dhufaanaa. Nimankaa madaxda ahi kibir waxay ka gaadheen addoommahooda qaar ka mid ah ayay dhufaanayaan, oo ay gebiga sidii xoolaha loo dhufaani jiray awrta ama la tumi jiray bay tumayaan. Kay doonaya inuu guriga ka shaqeeyo oo xaafadda iska dhex marmaro dumarka way dhufaanayaan, dabeetana markaasay ku shaqaysanayaan. Subxaana Allah. Laakiin dee waxa weeyaan xoolihii bay shuruud ku xidhan tahay, ama la tumayo shuruud baa ku xidhan. Waa in xoolahan cad iyo laga doonayo, cad laga doonayo, waa inaan tacdiib ku ahayne sida ugu sahlan ee loo dhufaani karo ama xididka looga dili karo looga dilo. Waa shuruudaa ku xidhan. Bini aadanna hadalkiisa daa, bini aadan waa xaaraan, sababtaa doonto ku sheeg. Kaana khasiyan. Kadaa Cubaydu, Cubayd baa la mid ah, Cubayd ibnu Cabdilghafaar. Abu Casiib baa ka mid ah, Axmar aw Mura labadaba waa la odhan jiray. Abu Cubaydin kaana yadbakhu lahu, nebiga dabaakh buu ahaa, magaciisana lama hayo. Abuu Dumayra magaciisa Saciid Alximyari, waxaa u soo diray aalu Diyazan, nimanka Yaman haysta ayaa u soo diray. Jaddu Hilaal ibni Yasaarin Zaydu, Xunaynu Xunayn baa ka mida, Ma'buur Alqibdi baa ka mida, kada Cubaydu, Abuu Casiibin baa ka mida, wa Abuu Cubaydi maca Abi Dumayrata Saciidi. Maanta waa magacyaaluun, wax badani wakhti badan baynu insha Allahu ayaa inoo hirgelaya. Wa min mawaaliihi Abuu Muwayhiba, waayo sharax badan baan jirin. Wa min mawaaliihi, nebiga mawaalidiisa waxaa ka mid ah Abuu Muwayhiba, saxaabiga laydhaa. Xaazow way heleen, bihi bi hada almuwayhiba fakhran faan bay ku heleen, caliya almartaba, martabadiisu sarrayso. Wa kullu man mid kastoo sumiya fiihaa lagu magacaabay aw kunniya ama la kuniyeeyey, falam yazid calayhim kamuu ziyaadinin Cabdulghani, Cabdulghani kama ziyaadin. Wazaada bacduhum calayhi fi lcadad, wazaada waa kordhiyeen bacduhum barhkood culimmada qaarkeed calayhi Cabdulghani waxay ka kordhiyeen filcadadi, cadadka waxay ku dareen 49, kullun qad warad, mid kastaana waa soo arooray.
Sheekhu wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ah addoomihiisii Abu Muwayhiba. Abu Muwayhiba waa muwalladii Musayna, ree Musaynuu ka dhashay. Deetana beyd yar inta dambe wuxuu ku buuxiyey gabayga: xaasow bihi fakhran caliya almartaba. Waa un takmilat albeyt, sharaf bay ku heleen kol haddee iyaguna ka qayb galeen nebiga shaqaalihiisii iyo adeegayaashiisii, sharaf bay ku heleen. 25-ka nin kastoo magac dhabay oo magac tilmaamay ama kuniyo tilmaamay kamuu dhaafinin inta Cabdilghani sheegay, marka laga reebo sheekhaynu tilmaami doono. Cabdilghaniga waxa weeye Cabdilghani Almaqdasi, sheekha la yidhaahdo Alxaafid Cabdilghani Almaqdasi, waa sheekhii lahaa Cumdatulaxkaamka, raximah llahu raxmatan waasaca. Wuxuu leeyahy kitab la yidhahdo Siiratu Rasuuli wa Asxaabihi Alcashara. Marka 25-kaasuu sheegay. Yaa kordhiyey? Alqutb Alxalabi 49 buu ku daray. 49 iyo 25 maxaa iska dhalaya? 74-ka ayaa mawaalida nebiga ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way dhici kartaa in qaarkood laba magac ay leeyihiin oo laba ahaan loo tiriyo, way dhici kartaa oo taqriiban soo fadhiisan karaan 70 ama dhowr iyo 60. Marka intii waxaynu ka baxnay Cabdilghani Almaqdisi wuxuu yidhi: wa min mawaalihi waxaa ka mid ah Abuu Muwayhiba. Xaasow way heleen bihi bi hada arajuli fakhran faan caliya almartabati, martabadiisu ay sarrayso. Wa kullu man mid kastoo sumiya la magac dhabay fiihaa mawaalida aw kuniya ama la kuniyeeyey, falam yazid calayhim kamuu kordhinin Cabdulghani. Ha kuniyeeyo ama magac ha u bixiye, intaa uu dhaafin waaye. Wazaada bacduhum, barhkood baa siyaadiyey, calayhi Cabdilghani Maqdasi ka siyaadiyey, fi lcadadi tirada 49 kullun qad warad, 49 kale ayuu tirinayaa. Aflaxu maca Anjashatin wa Aslamu, Aymanu Baadaamu wa Badru Xaatimu, Dawsun Qafiisun Saabiqun Ruwayficu, Saciidun Ithnaani Cubaydun Raaficu, Sandaru Saalimun Kuraybu Khaylaan, kada Cubaydillaahi Sacdun Salmaan, Muxamedun huwa bna Cabdiraxmaan, Makxuulu Naaficun Nufaycun Wardaan. Sheekhu wuxuu tirinayaa mawaalidii. Aflaxu baa ka mid a, maca Anjashatin Anjasho lagu daray, wa Aslamna lagu daray, Aymanu Ayman lagu daray, Baadaamu Baadaam lagu daray, wa Badrun Xaatimu Badar iyo Xaatimna laga dabageeyey. Dawsun ku dar, Qafiisun ku dar, Saabiqun Ruwayficu labadaana ugee, Saciidun Ithnaani Saciidoo laba ah, laba Saciidna ku dar, Cubaydun Raaficu, Sandar ku dar, Saalimun Kuraybun Khaylaan saddexdaana ugee, kadaa Cubaydillaahi Sacdun Salmaan, Muxamedun huwa bnu Cabdiraxmaan, Makxuulu Naaficu Nufaycun Wardaan. Raggaa uu tirinayaa qaar badani waa maqmuuriin, aad looma yaqaano. Waxaa laga yaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo yaroo kooban inay la joogeen. Ragna waa la yaqaanaa. Aflaxoo kale oo uu ku bilaabay kaana xaadiyan lijimaalih, nebiga awrtiisa marka la raro ragga u heesa ee ku luuqeeya. Geeluna waxaa la yidhaahdaa markaa loo heesayo si fiican bay toobiyaha iyo tubta ugu dhacayaan. Kadaalika marka la waraabinayo luuqda way ka helaan, waa loo luuqaynaya. Luuqdaasina mid xaaraana maaha. Adugu maanta o dhan haddaad luuqayso, gabayada ku luuqayso, wax alla wax laguu qabsanaya haba yaraate ma jirto. Mushkiladu maxay kusoo biiraysaa? Uun baahlu bay doonanayaan, haye gacanta ka sanqari. Ta mushkiladda keenaysaa waa taa, amaba macnaha aad ku gabyayso. Haddaad luuqaynayso laakiin macnuhu qaldan yahay, taana ku hadalkeedaaba qaldan. Markaa luuqdiisu aad bay u fiicnayd. Waa Anjasha, laakiin ninka ka luuqda badnaa kanuu ahaa Anjasha. Anjasha maalintii Khaybar lagu socday ayuu luuqeeyey oo geelii ayuu u heesay. Dabeetana geelii intay luqunta saa u qaadeen ayay saa u afarqaadeeyeen. Nebigu wuxuu ihi: wayxaka yaa Anjasha, wayxaka rifqan bilqawaariir, u kala kaadi buu idhi, quraaradaha iga kala jabinne, dumaradii baa saaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkuu la kaftamaya, qawaariir buu ku sheegay, quraarado. Markaa kaftan waa ku jira, sarbeebi way ku jirtaa, warbixinno way ku jirtaa. Culimmada baadhaa waxay idhahdeen waa iska quraaradu, mar baa qalbigoodu kala jabaya, maba soo kabmaan. Ragga intaad xumayso xumayso ayaa dib u saaxiibaysaan, dabeetna caadi buu noqonaya, wixii buu baalashaynaya. Iyaga maskaxdoodu waa hal mar, hadday qaracmaan iyadoo islaanay soo qaadaysa, ma berigii waxaad igu samaysay quraaradii maba kabantaba. Marka qadiyaddii buu ka hadlaya, wuxuu idhi: wayxaka yaa Anjasha, waar u kala kaadi, rifqan bilqawaariir.
Aad ha ugu luuqaynin. Aslam ibnu Cubayda ka mid ah oo isaguna wuxuu ahaa ragga geela u heesa. Ayman ibnu Cubayd waxaa dhashay Umu Ayman oo nebiga addoontiisiiya. Baadaan baa ka mid ah, Alimaam Albaqawi baa sheegay, kitaabkiisa ku sheegay. Beder baa ka mid ah, Abu Cabdillaah, Xaatim, Daws, Kafiis. War badan kama hayna kuwa, waa maqmuuriin. Ruwayfic isna waa kuwaasuu la mid yahay, waa Yamaani, reer Yamaneed weeye. Intaasaa laga sheegay. Saciid ibnu Zayd iyo Saciid ibnu Kinda, labadaana midna waxaa sheegay Dimyaati, midna Ibnul-Jawzi. Cubayd iyo Raafic iyo Sandar iyagana Dimyaati baa sheegay. Saalim iyo Kurayb iyo Khaylaan iyo Cubaydillah ibnu Aslam iyaguna waa rag la yaqaano macruufa. Sacad baa ka mida. Salmaan Al-Faarisi ayuu ku daray nebiga addoomihiisii, si kalena umuu noqonine, nebigu muu addoonsanin, laakiin waa mawlaahu, nebigaa ka bixiyey. Nin Yuhuudiya lahaa, waa garanaysaan Salmaan Al-Faarisi, saxaabi caana, waa reer Faris, waa Eeraan. In badan buu diinta raadinayay. Wuxuu leeyahay xadiis dheer oo laga yaaba inan badan aragteen. Aabbihii wuxuu ahaa kuwa dabcaabudka ah, weli dihqaan buu ahaa. Dihqaanku waxa weeye kuwa dabka iskaba raaciya, waa muriidka dabka iskaba raaciya, dabkaas iyo marna baktiin. Inankana wuxuu doonayey inuu mihnaddaa ka dhaxlo oo hawshaa wado. Ilmihii yaraana waxanba uu shuufay diyaanad sax u arko, diintii Nebi Ciise ah tiibuu ku taxmay, waanu isqarinayaa. Berigii dambena iyagiibuu go'ay. Deete waxay war heedhe, halkan waa nagu gabaafi, waa cadcadayse, cilmigaygu wuxuu yaallaa Shaam, Shaami geeya. Shaam baa la geeyey. Dabeetana dhexda raggii loo dhiibay ayaa addoonsadayba, raggii uu ku soo lug daray oo ar yaro mushqaayada ka qaaday ayaa addoonsaday. Sidii baa kolba qof u iibsanayey, kolba nin sheekhu u shaqaynayay, kolba mid kale, kolba mid kale, ilaa markii dambe Khaybar lagu soo tuuray. Khaybar buu arkay timirtii la sheegaayey, wuu farxay, walle waxaa joogtaa beledkii nebiga la sheegaayey ee soo baxaya. Haddana wuxuu waayey buuri yarraa, labadii buurood ee madmadooba. Nin kale oo Yuhuudiya soo iibsaday oo reer Madiine ah, markuu Madiine keenay ayuu kala badbatay. Walle buuriina waa kuwan, timirtiina waa tan, walle waa joogtaa madaarkii nebigu ka soo degayey, waabad fadhidaa, xaguu kaa dhaaf. Siduu u joogay, u joogay, u joogay ayuu nebigu soo hijrooday. Wuxuu idhi timir baan dhakada ka saarnay halka ugu sarraysa oon gurayey. Markay iswaraysteen ninkii ilahaa iyo nin socota oo u yimi, waar maxaa la hayay? Qoladii abnaa'u Qayla, Ilaahay ha nacdale, nin bay ku dul wareegayaan, ay leeyihin waa nebi. Ha u xininaya, u xaasidaya. Gebigaygu waan kurbaday buu idhi, waan ka soo dhici gaadhay timirtii, deg deg baan u soo degay buu idhi. Ii wad, maxaa jira? Bahal dharbaaxuu qaaday odagiiyo, waar timir baanu kuu dirane, nebi kumaanaan dirane, fuul buu idhi. Dee miyaan fuuli karaya buu idhi, kolba dhexdaan ka soo noqdaa, dharbaaxadiina waan ka baqanaya. Hadhowto warkii waan helay, timir yar baan qaatay, waan cararay fiidkiiba, nebigii oo la dul fadhiyaan u tegey. Waxaan ku uhi waa sadaqade, socotaa ahaydeene hooya. Deetana waan hayay inaanu sadaqadda cunin. Saxaabadii cuna buu yidhi, cuna idinku, waa cunaan, nuumu odhan. Haadii waaxida mid waad haysa. Uu soo noqday maalintii dambe, haddana timir yar soo qaaday. Wuxuu yidhi tani waa hadiyad. Tii buu la cunay, iyadiina wuu helay, dhabarkuu ka wareegay, khaataman buu arkay, sidii buu ku islaamay. Dagaalkii Beder iyo Uxud midna muu gelin, addoon buu ahaa. Inkaar qabii haystayna wuxuu ku badiyey lacagtuu ku xorayn lahaa, lacagtuu ku xorayn lahaa wuxuu ka dhigay madaxaha ku furto, aad buu ugu badiyey. Laakiin markii dambe nebigu u yimi, nebigaa ka bixiyey. Dagaalkii Khandaqba xor buu ahaa. Fikraddana ninka keenay buu ahaa, fikradda lagu badbaaday bacdallaahi isagaa keenay. Wuxuu uhi yaa Rasuul Allah, kunnaa fii Farisin idaa xuusirnaa khandaqna. Markaannu xaggaa iyo Faris joogno, haddiina laga yaray taal badayey, waaraar weyn baan isku goynaa iyo darajay weyn, meel naloo soo maraba hala waayo, miyaa lagu cawriye? Dee malaa diyaaradiyo hawlaan jirin iyo hoobiyo laysla dhace, hadday kuwaasi haysan lahaayeen waraarina waxba tari mayso. Marka saasuu Salmaan uga mid noqday mawaalida nebiga. Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alxadrami baa ka mid ah, Makxuul baa ka mid ah, Naafic Abu Saa'ib baa ka mid ah, Nufayc ibnu Alxaaris, Abubakra ka mid ah. Abubakra waxaa dhalay Alxaaris ibnu Kalda ayaa dhalay. Alxaaris ibnu Kalda Athaqafi, tabiib ulcarab baa la yidhaha, Carabta dhakhtarkeedii weeye, waa ninka dhakhtarnimada Carabeedba salka u dhigay ayaa dhalay. Abubakra iyo ninka la yidhaahdo Ziyaad iyo nin kaloo saddexaad, magaciisi baa iga lunsane. Saddexdaa hooyaa dhashay, hooyaa wada dhashay, saddex aabbana ku kala abtirsadaan. Abubakrana wuxuu odhan jiray isnaantana dhashay baa addoon ahaydoo kuwani addoontay ka hawoonayaane.
Walle isku wada aabbaanu nay, laakiin kuwa kale way diidi jireen. Wuxuu addoon ku noqdayna maalintii Daa'if la joogay buu nebigu ku yidhi, waar wixii addoonow iskaga soo deg qalcadda, waad xoroobaysaaye. Abubakra wadaan buu ku soo dhaadhacay. Wadaan bakradan loogu magac daray waa wadaantii. Wadaan buu suday giftinka sare dhagaxa tii xadhiggeedii ku soo daadegay. Dabeetana magacii Abubakra nebigu wuxuu u bixiyey Abubakra, saaxibkii wadaanta ku soo daadegay. Nufeyc ibnu Xaaris baa la yidhaahdaa. Nebigu wuxuu odhan jiray, yaa Abubakra, yaa Nufeyc ibnu Xaaris, lacalla alxayaata sataduulu bika, noloshu inay kuu dheeraata laga yaaba, muddo noolaatee, waxaad iga warisaa ninka timihiisa gungunta ama taqallada wataran inaan anigu beri ka ahay u sheeg. Taqallada wataran waxa weeye xadhig bay soo hi jireen dagaalada. Inta xadhig soohaan ayay luqunta ku xidhan jireen. Xadhiggaa belay xijaab bay u haystaan in seefaha iyo waranka iyo leebabkuba hareeraha marayaan. Nebigu wuxu uhi, ninka xadhig xidha eedha xadhiggaasoo wax ku dhaafinaya inaan beri ka ahay u sheeg. Ninka garhkiisa soohana isna saasi leeg. Garhka waxay u soohi jireen balaayadu ha ku dhinac marto. Laakiin waxay culimmadu ka soo reebeen hadduu garhka u soo hayo ha lagaa boqdo iyo khaakhaad noqotido, gaaladu ha kaa leexato, waa la oggolaaday bay yidhaahdeen. Laakiin markuu garhka u soo hayo ee aad ku badbaadid, waxa weeyaan waa caqiida xumo. Innagana waxaa soo raacaya guryihii sabuulka la dhigan jiray iyo beed aboodi iyo gawaadhido. Waxaan garanayaa uu ka wada lushooyin bahalkii sabuulka ahaa oo maxaa yidhahdaa, ma ishuu ka difaacaya, ma bahlayu ka difaacaya, waxyaalahaasoo laysku halleeya iyo qardhaas ama cududda loogu xidho ama bowdada loogu xidho ama luqunta loogu xidho, waxaasoo dhani tawakulkay ka hor imanayaan. Waxaasoo dhani waxay ka hor imanayaan maamulka Ilaahay kownka maamulo. Ilahay baad ku xidhaysaa, adkaar baad akhrisanaysaa, balaayo xijaabku waa adkaar bes, taasaad ku badbaadaysa. Intaasoo dhani iyo wardaanna ku dar, intuu waa addoomihii nebiga. Hurmusun ka mida ayaa ka mida, Waaqid baa ka mida, Yasaar baa ka mida, Shamcuun baa ka mida, Dumayratun, Fadaalatun wa Camruun, kadaa Nubayhun. Nabihna waa la ydhaha, Nubeyhna waa la ydhaha, marna waa musaqar, marna waa mukabar, siday carabiyada ku garanaysaan. Nabiilun, Hilaalun, kada Abu Raaficin aakharu yuqaal, Abu Raafic kale yuqaalu waxaa lagu yidhaa Abulbashiir wa Abu Uthayla wa Abu Laqiid wa Abu Safiya, intaba waa la yidhaha. Kada Abulxamraa baa la mid ah, Abu Salaam maca Abi Hindin ay ilxajaam, Abi Hindi alxajaam waa kii toobinka yaqaanay, toobniinka. Kada Abulyusri, Abu Lubaaba, kada Abu Salma maca Abi Qayla. Qolooyinkanna sidayna hore u tilmaannay in yar baa laga yaqaanaa, badankoodu waa maqmuuriin. Hurmus baa ka mid ah, Abu Kaysaan, Waaqid baa ka mid ah, Yasaar ibnu Zayd baa ka mid ah, Shamcuun baa ka mid ah. Shamcuunkaasi waa Shamcuun ibnu Yaziid ibnu Xibbaan, Abu Rayxaana alyahuudi, xaliifu lansaar, ansaartuu xaliif la ahaa. Deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa addoonsaday, kadibna sidii buu ku xoreeyey, ansaartuu la xulafoobay. Markaa Dumayraa ka mid ah, Fadaala iyo Camruun war badan lagama hayo. Nubayh lagama hayo, waxaan uga jeedaa anaan ka haynin. Nubayh musaqar iyo mukabarba waa lagu wariyaa. Nubayh waa musaqar, nabihna waa mukabar. Min muwalladii saraa ishtaraahu actaqa, kaasuu nebigu iibsaday uu xoreeyey. Nabiil baa ka mid ah, Hilaal ibnu Xaaris wa yuqaal ibnu Dufrin, waa kan Hilaal, waa ninkii afraadee Abubakra, Nufayc ibnu Xaaris iyo Hilaal ibnu Xaaris iyo Ziyaad ibnu Xaaris, saddexdii aynu sheegayna waa kuwan. Kada Abu Raafic aakhar hayra Abi Raafic almashhuur, Abu Raafic kalaa jira, Abulbashiir baa jira, Abu Uthayla, Abulaqiid, kaana xabshiyan wa qiila nuubiyan, xabashi buu ahaa iyo reer Nuubuu ahaa. Nuubadu waa januubi Misr, Masar koonfurteeda ayaa Nuuba la yidhaahdaa. Waa suu Sayidku lahaa nuubaatiin ee qalbiga nuurba loo gelin. Marka nuubadu waa halkaa weeye. Kaana nuubiyan, waa Abu Safiya, waa Abulxamra, qasri baa lagu wariyaa, hamsaha lama mado. Abu Salaam baa ka mid ah, ismuhu Xurays, kaana raaciya linacami, geela nebiguu raaci jiray. Abu Hind waa ninkii nebiga toobi jiray, wuxuu iibsaday maalintuu Xudaybiya ka soo laabtay, waanu xoreeyey. Abulyasr Kacb bnu Camar baa la yidhaha. Abulubaaba nebiga eedooyinkii baa lahaa, dabeete waa u hibaysay. Abu Salma isna raaci buu ahaa, waana raaciyadii lagu dilay nimankii geela dhacay. Abu Qayla ayaa ka mid ah. Hada aakhiru maa zaadahu calaa Cabdilghani, 49kii Alqutb Alxalabi sheegay iyana waa kuwa. Ama alimaau Addoomihii dumarkaa miya? Fadukirna waa la sheegay khamsatu, waa shan, fii maa madaa, kuwa tegey waxaa ka mid ah Radwa kadaa Umaymatu. Fadukirna khamsatun fii maa madaa dheh, shan horeynu u sheegnay oo xagga horey ku jireen. Radwa ku dar, kadaa Umaymatu ku dar, Rubayxatu, Rasiinatun, Rukaanatu, kadaaka Qaysaru ukhtuhaa Maariyatu, Qaysar oo Maariya ay walaaliyiina ku dar, Maymuunatu ithnataani, laba Maymuunana ku dar. Walbacdu, culimmada qaarkood, jacala waa ka yeelay tayni, labadan dambe Maymuuna, min alkhudaami fii ma qad nuqil, khudaamtay ka mid yihiine addoommaha kama mid aha weeye. Shan horeynu soo tilmaanno dumara iyo Radwa oo Ibnu Sacad uu ku sheegay fi Dabaqaat, Umayma iyo Rubayxa iyo Rasiina iyo Rukaana, intaana waxaa sheegay ee Ibnu Sacad baa isna sheegay. Qaysar waxaa lagu sheegay inay Maariyo walaalayiin, Muqowqis baa soo hadiyeeyey. Maymuunadan dambe, Maymuunata binti Sacad iyo Maymuunata binti Abi Cusayb, labadaasi waxaa loo badan yahay inaanay addoom ahayne inay yihiin khudaamta iyo adeegayaasha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu dikri afraasihi sala allahu caleyh wasalam. Halkana wuxuu sheekhu ku xusayaa nebiga fardihiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fardaha waa isticmaali jiray, waanu fuuli jiray. Farda dhaadhi, fardaha yaqaanana waa ahaa, ilaa uu sheegay Anas Maalik: subaxii Khaybar la weerarayey anigii nebigaa tartamaynay, siduu farasku ordayey bowdadiisa maradaa ka soo bannaanaanaysay. Markaasaa wuxuu lahaa: Inna idaa nazalnaa calaa sabiixati qowmin fasa'a sabaaxu inna idaa nazalnaa calaa saaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Fardaha nebigu xataa iyagoo caddaysimaa buu fuuli jiray. Waa inagii soo marnay markii shajaacadiisa ka warramaynay. Habeen baa sanqadh la maqlay, faras halkan ku xidhan oo leedda ah oo waxba saarnayn buu ku booday, bartii buu tegey, wuxuu ka soo noqday iyadoo dadkii ay soo socdaan. Markaasuu lahaa: "Lan turaacu, lan turaacu." Waxay sheegaan qolooyinka fardaha yaqaanaa, ninku hadduu faraskoo leedda ah fuuli karo waxba uma hadhin, waa PhD xagga fardaha, waxba uma hadhin. Aad buu u yaqaanay. Maalin maalmaha ka mida waa ka duulay oo waa ka dhacay, waa kii fadhiga ku tukaday, saxaabaduna ay taagnaayeen ee uu lahaa: "Maxaa la taagnaydeen? Sida ay yeelaan nimanka Farisiyiinta iyo Ruumaanku, maxaa u fadhiisan weydeen?" Markaa fardaha waa adeegsan jiray, waanu ku tartami jiray, saxaabadu tartansiin jiray. Cabdillahi bni Cumar baa sheegay fardaha mudamarkaa ee la boglaalayna taqriiban wax 9 kilomitir uu tartansiiyey, kuwa aan la boglaalin ee weli calooshalana wax ilaa 4 kilomitir meelaha ayuu tartansiiyey. Fardihii nebiga waa toddoba faras weeye inta laysku waafaqsan yahay. Qaar kaloo laysku khilaafsan yahay baa jira, taqriiban 15 kale oo laysku khilaafsan yahay, laakiin toddobada laysku waafaqsan yahay waa kuwan: sakbun, lizaasun, daribun wa sabxatu, murtajisun, wardun, laxiifun, sabcatu. Waa toddobada. Walaysa fiiha cindahum min khulfi, wax khilaafi agtooda ma aha. Waalkhulfu, khilaafkuna, fii mulaawixin, kaasuu ka bilaabmaya mulaawix, waatirfi, kadaka darsu, washaxa, manduubu, mirwaaxu, baxrun, adhamun, najiibun, ablaqun, maca murtajilin, maca yacsuub, sirxaanu, dulcuqaali, sijlun, yacbuub. Intaa kalena khilaafaa ka taagan inay sifooyin yihiin iyo inay farda yihiin. Faraska koobaad waana faraskii koobaad ee nebigu helay, gacantiisa ku dhigaye, sakb baa la odhan jiray. Sakb, sakbigu waa biyaha la shubayo. Biyaha markaad kor ka shubto ayaa la yidhahdaa sakaba, sakaba almaa. Waa biyahay u gaar tahay. Sakaba labana ma maqlaysid. Sida safaka ay dhiigga gaar ugu tahay ayaa sakabana biyaha gaar ugu tahay. Biyo la shubaya weeye, orod awgii waa dheereeya, orod baa loogu bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam faraska wuxuu ka iibsaday nin reer Fasaare ah. Kamiit buu ahaa, kumayt. Kumaytku waxa weeye waa faras baroor ah. Baroor waxa weeye casaan madow ku jiro weeye, waana fardaha nooca loogu jeclaa. Aad buu nebigu u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lisaas baa ka mid ah. Lisaas lasugu waa dhegitaanka, waa xabagtoo kale. Wixii lagu diro dad iyo duunyaba wuu ku dhegaya, wuu soo qabanayaa weeye. Suhayli wuxuu yidhi wax alla wixii ula tartamana waa gaadhaya. Nebiga waxa u soo hadiyeeyey Muqawqis, boqorkii Masar baa u keenay, nebiguna aad buu u jeclaa. Addarib, daribku waa haarta yar, buurta yaree gaaban, waa faras adagoo xoog leh, buurta yar saasaa loogu bixiyey. Waxa u soo hadiyeeyey Farwata ibnu Camr Aljudaami. Sabxa, tani waa geenyo, faras maaha, waa geenyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lahaa, Iyaduna waxa uu ku iibsaday 10 halaad, nin reer Juhayne ah ayuu ka iibsaday. Kaana shaqraa, iyaduna waxay ahayd faras guduud ah. Almurtajis, mid cod wanaagsan buu ahaa. Murtajis wuu luuqaynayaa wey. Wuxuu ka iibsaday caraabi, waa kii qisada lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu daba socon jiray, wuxuu odhan jiray: "Khalluu dahri lilmalaa'ika, iga horreeya." Isagoo daba socdaa ayuunbuu ku soo baxay nin reer miyiya oo faras catiiq oo cajiiba wata. Waa farasku ma iibba? Haa, iga iibi. Waa inte? Waa intaa. Wax iga daa. Waa intaa. Dabeetna waa la heshiiyey. Ciidanka markaynu gaadhno ayaan kaa siinaya lacagtii, ina mari. Wuu ka jaan fududaado, wuu dheereeyey, ciidankiibuu galay. Dee waa ciidan culujooge, faraskii waa la baayacay, lamana ogay in nebigu baayacay. Rag baa meel fiican u gaadhay, waa isrogayba, wuu isrogay. Ninkii oo gacanta dhiibaya ayuu nebigu soo gaadhay. Way xaka, war miyaad iga iibin? Xagaan kaaga iibiye. War waad iga iibisay? Mee, kaama iibin. Markhaati keen. Waa min balaayo ah. Wuxuu og yahay inay cidla joogeen oo cid markhaati u hayba. Markhaati keen buu yidhi. Saxaabi baa soo booday, Khuzayma ibnu Thaabit Alansaari, wuxuu yidhi: "Anaa rasuul Allah markhaati ku ah inaad iibsatay." Wayxak, oo maxaad markhaati ugu timeed ila joogtay? Wixii ka weynaa baan kaa rumaystay, in Alla ku soo diray oo waxii laguu soo dhiibay ayaan kaa rumaystay. Ma faras baan kugu aamini waaye? Waa kii nebigu yidhi: "Adiga markhaatigaagu labuu u dhigmaa, weligaa laba nin baa tay, ogow, maalinta laga bilaabo Khusaymow nin ma tihid." Sidii bay ku dhacday Murtaji, sidii buu nebigu ku iibsaday. Faras wuxuu ahaa laakiin qaajo ah, caddaan. Ka lixaad wardi baa la yidhaahdaa. Wuxuu ekaa midabkan wardiga ubaxa ayuu u ekaa, kumaydkii ashqarku u dhexeeyey. Laxiifaa ka toddobaada. Laxiif wuxuu ahaa kaana yalxafu alarda bidanabi, mid dhulka xaadhuu ahaayo daba dheer oo aad u qurux badan. Toddobadaasi culamaau siyar iskuma khilaafsana, inta dambe isku khilaafsan yihiin: mulaawix, tarif, dars, mirwaax, baxar, adham, najiib, ablaq, murtajil, muqaarib, yacsuub, sirxaan, dulcuqaal, sijl, yacbuub. Kullu haadihi waxaanay u badan tahay badankoodu tilmaamay u badan yihiin, farduhu ay leeyihiin. Sakbun baa ka mida fardaha nebiga, lisaasun baa ka mida, daribun baa ka mida, sabxatun baa ka mida genyada, murtajisun baa ka mida, wardun baa ka mida, laxiifun. Sabcatu waa toddoba. Walaysa fiiha, toddobadaa ma aha, cindahum culammada taariikhda min khulfin khilaaf ma yaallo. Waalkhulfu khilaafkuna fii mulaawixin buu ka bilowdaa, waatirfi buu ka bilowdaa, kadaka darsu washaxan manduubu mirwaaxu baxrun adhamun najiibu ablaqu maca murtajilin maca yacsuub sirxaanu dulcuqaali sijlun yacbuubu. Baabu dikri biqaalihi wa xamiirihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaynu halkana ka gelaynaa nebigu baqla intuu lahaa, dameerase intuu lahaa. Soomaalida qaar ba haddii dameere lasoo qaado, waa nebiga hacaayin, dameere muu lahayn, awr buu lahaaye, oo laga yaaba inay cayba u yaqaanaan, laakiin waanay mudanin, waanay u baahanin. Say isu fahantacoona lahayn dameero maxaan uga baahanay ayay qaxeen. Markaasaa wallaahi la kala waayey, iska daa kiro la kala waayey, kiro wax kale iska daayey. Marka wax la yasi kara maaha, waa xayawaan manaafacaad leh oo wanaagsan, laakiin dee awr haddaad haysato isna waad haysan kartaa, midbaa hawshiisaad u diranaysaa. Miyay isdiidayaan? Waa maya. Qaar baa waxay ku odhanayaan, waar meesha geelu daaqa ka ilaali dameeraha. Haye, marka noocan maa faantacoorintu meel ma gaadho, waxaa gaadho uun danta iyo waayaha lagama tallaabsado. Nebigu waa fuuli jiray, Madiinana waa ku dhex mari jiray. Intaa meelaha boodhka iyo cagaha gelinaysaan xataa haddaa iska soo fuushaan, laakiin reer Hargeysa wax kale u qaadanaya. Curfiga waa la ilaaliyaa. Biqaaluhu khamsatun aw fasittatu duldulu maca fidatin walayliyatu wabaqlatan ahdaa lahu lukaydiru wa jaءa min Kisra wa fiihi nadaru wabaqlatan ahdaa lahu najaashi wa huwa biakhlaaqi nabiyi alfaashi. Biqaaluhu, nabiga baqlihiisu, khamsatun waa shan, aw fa sittatun ama waa lix. Duldulu ayaa ugu horaysa, maca fidata walayliyatu wa baqlatan baqal kale ahdaa lahu waxa u soo hadiyeeyey alukaydiru, Ukaydiru duumat aljandal, wa jaa waxa yimi min Kisra, Kisra inuu soo hadiyeeyey, wa fiihi nadaru. Wa baqlatan baqlad kalena ahdaa lahu najaashiy wa huwa biakhlaaqi nabiyi alfaashi. Wa huwa warkani biakhlaaqi nabiyi, kitaabka la ydhaha Akhlaaqu nabiyi oo uu leeyahay Abusheekh Alisfahani ayuu ku qoran yahay. Alfaashi, kitaabka faafay ee Akhlaaqu nabiyi la yidhaah ee uu leeyahay ninka la yidhahdo Abusheekh Alisbahani, kitaabkaasuu ku qoran yahay. Nebiga baqlihiisu, baqasha waa garanaysaan, waxaa iska dhalaya laba jinsi, farda iyo dameere ah ayaa iska dhalaya. Baqlahaasi Waxaa la yidhaahdaa midba waxbay ka wataan. Adkaysigii dameerkay ka wataan, ee dherarkii iyo xooggiina faraskii bay ka wataan. Meel dhexe isugu imanayaan, laakiin orodkiina waa meel dhexe. Dameerna way ka tagtay, farasna may gaadhin. Si awgeed qofka baqal ku dagaal galaa waa nin doonaya inaanu meel loo cararin. Nebigu maalintii xunayn baqashan u watay duldul. Markaa ninka baqaya baqal ma fuulo, dameerna ma fuulay, muxuu fuulaya? Faras dheereeyo oo dee haddii hadhowta xaaladdu xumaato uu siigeeyo, meeluu marayna la waayo. Markaa biqaaluhu khamsatun aw fa sittatu, duldul waa ugu horraysa, way caddayd, waana baqasha ugu caansan baqlihii nebiga. Waa baqashii koowaadee jasiiradda Carbeed baa la keenaa la yidhi. Jasiiradda Carbeed baqlaha laguma aqoonin. Muqawqiskii Masar ayaa soo hadiyeeyey. Hadhow waxaad tirin karaysaa ninka Muqawqisee Masar jooga nin faxaloo deeqsi u ahaa, kana uu soo hadiyey, kana uu soo hadiyey, in baynu haynay, soo maha? Marka waxaan isleeyahay ninka ugu badan buu noqonayaa. Haddii wiil dhallinyaro ahi uu raadiyu qoro, waa he uu soo saari karaa inta shay uu nebiga u soo hadiyeeyey. Ta labaadna fidatu baa la yidhaa. Farwata ibnu Camr Aljudaami ayaa u soo hadiyeeyey. Abubakr Sidiiq buu siiyey markii dambe. Baqashaa fida la ydhaa, fida waxa loogu bixiyey iyana caddaan bay ahayd. Alayliyatu ayla laga keenay, ayladaa Yaman, saaxibu Ayla ayaa soo hadiyeeyey. Alayliyatu waa loogu nisbeeyey. Baqasha kalena waxaa soo hadiyeeyey Ukaydiru Duumat Aljandal. Thaclabi baa ku sheegay kitaabkiisa tafsiirka ah. Laakiin waxaa qariiba, waxay culimmada taariikhdu sheegeen Kisra ayaa soo hadiyeeyey baqal. Waa war aad u daciifa, waayo Kisra waa ninkii aadka isu kibriyey ee warqadda nebiga jeexjeexay ee yidhi laba nin ha soo qabtaan, ma ninkaad u cadhaysan tahay eedleeday ha soo lalaadiyo ee hadiyad u diraysa? Waa daciif. Waxaa ka mid ah baqasha uu soo hadiyey Najaashi. Waxaa sheegay Abusheekh Alasbahani kitaabkiisa Akhlaaqu Nabiy buu ku sheegay. Biqaaluhu khamsatun aw fa sittatu duldulu maca fidatin walayliyatu wa baqlatan, baqal kalena ahdaa lahu lukaydiru wa jaa waxa yimi min Kisra in la soo hadiyeeyey, wa fiihi nadaru. Wa baqlatan, baqal kale ahdaa lahu Najaashi, wa huwa biakhlaaqi nabiyi alfaashi. Wa huwa warkani biakhlaaqi nabiyi, kitaabka la ydhaha Akhlaaqu Nabiyi ayay ku jirtaa, alfaashi ee faafay. Ximaaruhu dameerihiisuna Cufayrun, Cufayr baa kow ka ah, aw Yacfuuru ama Yacfuur, laba magac boo laydhaha. Aw fa huma hnaani ama waaba laba. Wadalmashhuuru inay laba yihiin ayaa caana. Wa kownuhu inuu yahay kaana smuhu Ziyaada, magaciisa in Ziyaad la odhan jiray, aw fa Yaziida, Yasiid in la odhan jiray, munkarun waa munkar isnaadan sanad ahaan. Wa haalisu mid saddexaad acdaahu waxa siiyey Sacdun Sacad, yusniduhu waa uu isnaadinayaa radiifuhu kii la fuushanaa Qays bnu Sacdin waladuhu baa isnaadinaya oo sheegay, sanad ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal dameeroo caanu lahaa, Cufayr laydhaa. Yacfuurna ma isagunbaa la odhan jiray mise mid labaad buu ahaa? Culimmadu waa isku maandhaafeen, waxayse u badan yihiin in Yacfuurna mid labaad ahaa, Cufayr iyo Yacfuur. In magaciisa la odhan jiray Ziyaad ibnu Shihaab ama Yaziid ibnu Shihaab waa munkar, waayo dee waxay munkar ku tahay sanad ahaan, horta sanad ma leh, matnana waa ku munkaroo inta badan geeliyo waxaasaa la aqooni karaa awrkii dhalaye, dameeruhu meelahaasay iska helayaanoo wixii dhalay cidi garan mayso. Marka in la yidhaha ina Shihaab iyo ina hebel, laakiin ninka Soomaaliga geela waa yaqaanaa. Wallaahi qaalintaa waxaa dhalay awrkii hebelo, sanadkaasaan ku darrayo, waa laga yaabaa inuu saa u garanayo, laakiin tuwan cidina garan mayso. Marka waa munkar in loo abtiriyo. Dee dameer oo abtirina waxaan u malaynayaa inaanay wakhti lagu bixiyo istaahilin. Waayahay, qodobka saddexaad, dameerka saddexaad waxaa siiyey Sacad ibnu Cubaada, odaygii suldaanka u ahaa Khasraj. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lugaynaya oo kor ka yimi buurta sare ayaa soo maray. Deetana wuxuu yidhi dameerkaygan ku meel gaadh, magaaladuna ka durugsanayd wuu sii fuulay. Inankiisii Qays ee in badan soo marnay, Qays ibnu Sacad, ayuu yidhi sii raac oo nebiga u khidmee. Waa ninkii lahayn saaxibu shurdu u ahaa, halkaasuu ka bilaabay saaxibu shurdaha, nebiga sii ilaalayoo dameerka la fuul. Deetna waa uu daba fuulay, radiif buu ahaa. Markay magaaladii gaadheenna dhegtuusha wuxuu sii saaro, wuxuu ku yidhi igu soo noqon maayo. Markuu yidhi haddaba aabbaha u celi, ayuu yidhi rasuul Allow waa hadiyad, hayso. Sidii buu kaga yimi. Yaxya ibnu Mandah ayaa isagana ku sheegay Macrifatu Saxaaba kitaabka la ydhaa. Ximaaruhu Cufayrun aw Yacfuuru aw fahuma hnaani wada lmashhuuru. Wa kownuhu inuu yahay kaana smuhu Ziyaadan aw fa Yaziida, in Ziyaad iyo Yasiid la odhan jiray, munkarun isnaada.
Wa haalisun acdaahu waxaa siiyey Sacdun baa siiyey, yusniduhu waxa isnaadiyo wariyey radiifuhu kii la fuushanaa Qays bnu Sacdin waladahu. Damiirka waladahu waxaad u celinaysaa Sacad. Baabu dikri liqaaxihi wa jimaalihi. Waxaan ku soo gebagabinaynaa nebiga liqaaxdiisii iyo jimaashiisii. Alliqaax waa jamcu liqxa, laamka waa la kasraynaya, haddii la fadxeeyana mushkilad ma laha. Laqxa waa hasha irmaan, waa irmaanka, irmaankan lala soo hadhayo ee ama magaalada lagu maalo ama tuulada lagu maalo ama reerka loo soo reebo. Dhaqan keligeenanu leenahay maaha, carabtuna way lahaayeen. Aljimaalna waa awrta la rarto ama nafta loo fuulo ama alaabada iyo qalabka la saaro. Kaanat lahu liqaaxun alxina curayisun buquumun samra burdatun walmarwatu wasacdiya xafidatun muhratun walyasiira. Kaanat lahu, nebigu wuxuu lahaa liqaaxun hala irmaana, alxinaa'u mid xinaa la ydhaa baa ugu horraysay, tolomiyo casayd, curayisun ayaa ku xigta, buquumun baa ku xigta, asamraa'u burdatu ayaa ku xigta, waalmarwatu wasacdiyatu xafidatun muhratun walyasiiratu rayaa'u, ya'da waa la shadaya, washaqraa'u wasahbaa'u cadbaa'u jadcaa'u huma alqaswaa'u wagayruhunna iyo qaar kale. Halkan wuxuu sheekhu ku sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hala badanoo irmaan u lahaa. Alxinna baa ka mida, nunka waa la shadaya, curayis ya-du waa shadan tahay, baquum, samraa taafraad, burda waxaa la yidhahdaa waxaa u soo diray Daxaak ibnu Sufyaan Alkilaabi ayaa u soo hadiyeeyey, hal aad u caano badan bay ahayd, laba jeer baa dhiilka lagu celinayay bay yidhaahdeen. Almarwa waxaa u soo hadiyeeyey Sacad ibnu Cubaada. Sacad ibnu Cubaadana hadiyaddiisu aad bay u badnayd, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Asacdiya ee xafida muhra iyana waxaa u soo hadiyeeyey muhra Sacad ibnu Cubaada. Alcaashiratu alyusayra, yasiira baa qoraya laakiin waa alyusayra, ya-du waa la damaynaya, taskhiir baa ku jira. Ta 11aad rayaa'u weeye. Ta 12aad ashaqraa weeye, alsahbaa wa hiya shaqraa. Cadbaa'u iyo jadcaa iyo qaswaa saddex ma kala aha, waa mid keliya. Waa hashuu nebigu fuuli jiray, waa hashuu safraha u kaxaysan jiray, hal tababaran bay ahayd. Ibnu Sacad wuxuu ku sheegaya fi tabaqaat, nebigu wuxuu ka iibsaday Abubakar baa iibsaday, nebiguna Abubakar buu lacagtii u celiyey. Waxaana weeye hashii uu ku soo hijrooday. Waxaa la yidhaahdaa alcadbaa iyo alqaswaa iyo aljadcaa, intaba waa la yidhaha. Hal waxay ahayd aad u dheeraysa, dabeetana isagoo geel oo dhan ay ka dheerayso ayuunbaa waxa yimi acraabi reer miyiya oo qacuud saaran. Qacuudku waxa weeye waa qaalin, qaalin buu saaran yahay, 6 jir meelaha 7 jira. Kii baa la tartamay, cidlaa lagaga dhaqaaqay hashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waa murugoodeen. Nebigu wuxu maxaa u murugoonaysaan? Kaana xaqan cala Allaahi ma irtafaca shayun ilaa wadacahu. Ilaahay adduunka qaaciduu u dhigay, wixii madaxa kor u qaadaba in maalin cidlo la dhigo. Haddii adduunka la yska haysanayo oo kii ugu dheeranaya ugu dheeranayey, kii ugu xoog badnaa ugu xoog badnaanayey, dowladdii dalka qabsatay weligeed haysanayso, dee adduunka adduun muu noqdeen, qandaraas buu noqon lahaa qol qaadatay. Marka adduunka waa in laysrogto oo sarreeyo hoose, kii markii hore sarreeyey la hoosaysiiyo, waa qaacido taalla. Marka haddaad aragto dowlad adduunka haysato oo farta ku maamulaysa, ayaamunbaa loo qabanaya, ama innagaa gaadhi iyadoo cagta hoosteeda la geliyey, ama ubadkeennaa gaadhi, waa iska macruuf, qaar kalunbaa soo baxaya, kuwaas iyay noqon lama garanayo. Waxaa kaloo qiso ku dhacday qof dumara ayaa nebiga ka ergisatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabeetana hashii iyo iyadiiba niman reer miyaa dhacay oo kaxaystay. Habeen madoobay markaa iyagoo seexday ayuunbay heshay jaanis ay ku baxsato. Hashiina dabarkii bay ka goysay, way ku dhacday, way soo eriday. Dee waa hashii dheeraynaysaye, saasuubay u soo booday, Madiinay soo gaadhay. Nebigu wuxuu arkuun hashiisii iyo gabadhiiyo soo badbaaday. Deetna alxamdu lilah buu yidhi. Deetna waxa yaa rasuul Allah, intii aan ku soo baxsanayey waxaan nadray haddaan badbaado inaan gowraco hasha. Nebigu ku qoslo wuxuu yidhi, oo abaalkaasi waa ma abaal qurux badanba, waan ku badbaadayay, waan gowracayaa. Midda kale ma leeday buu yidhi, laa nadara fii macsiyatin walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam. Xadiiskaas saasuu ku soo baxay. Wax macsiyana laguma nadro, waxaanad lahayna laguma nadro. Xoolo nin baad leedahay waan gowracaya, halkaa ka bax oo adigaa badbaaday. Marka alcadbaa hasha noocaasay ahayd.
Waghayruhunna iyo qaar kale. Waljimaalu awrti miyaa, athaclabu baa ka mida, wa jamalun axmaru iyo awr kaloo cas, waalmuktasabu iyo kii lagu helay qaniimatan, qaniimo lagu helay, fii yowmi Badri, maalintii Beder, min Abi Jahlin, awrkii Abi Jahal ayaa ka mid a. Fa ahdaahu wuxuu u hadiyeeyey ila lbeyti nabiyu, nebiga ayaa faacila. Ilalbeyti jaaramajuurkaasna waxa weeye mafcuul buu yaalla. Fa ahdaahu nabiyu, nebiga ayaa u hadiyeeyey ilalbeyti beytka, fii anfihi xaala kownihi sankiisa uu ku jiro buratun bura. Buradu inagu ma gelino sanka, inagu faruurtaynu xidhnaa. Galbeedkan ku arkay iyadoo sanka la gelinayo, garaan baa sanka laga gelinaya. Iyaguna saasay ahaayeen, halkaas wax laga gelinaya, dabeetana keenadaa loogu xidhaya. Keenada bura, buradu waxa weye waa garaan, ay min fidatin fidaa. Qaada bihi wuxuu kaga cadhaysiiyey kufaara ahli Makkata, kufaartii Maka. Nebigu awr buu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Athaclabu baa ka mid ah, awr kaloo cas baa ka mid ahaa, iyo awrka saddexaadoo Beder lagu helay. Yaa laga helay? Zaciimu ahli shirki, fircawnu haadihi lumma ayaa inta la dilay awrkiisna gacanta lagu dhigay. Nebigaa iska haystay, nebigaa haystay. Awr caana oo la yaqaan buu ahaa. Halkaana wuxuu u geliyey xadiid buu gelin, fiduu geliyey, lacag buu halkaa u geliyey. Wuxuu tusaya inuu lacag leeyahy. Lacagtan la waayey ayuu sanka ugu xidhay isagu. Deetan nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii cumratulqadiya, waa garanaysa cumratulqadiya, waa sanadkii lixaad markii Xudaybiya laga hor istaagay, sanadkii ku xigee la qallaynaya bay ahayd. Cumratulqadiyu nebigu diro, wuxuu yidhi: awrkaa qaada oo Maka ku gowraca. Ree Makoo arkaya, waa laga cadhaysiinaya saciimkiinni, hogaamiyiinni, awrkii laga helay waa taasoo halkaasaa lagu gowracay. Awrtii nebiguna kuwaasay ahaayeen. Waljimaalu awrtuna athaclabu weeye, wa jamalun axmar iyo awr kaloo cas, walmuktasab iyo kii la helay qaniimatin qaniimo lagu helay fii yowmi Badrin min Abi Jahlin. Faahdaahu wuxuu u hadiyey ila lbeyti, beytka waxa u hadiyey annabiyu nebiga calayh salaatu wasalaam. Fii anfihi awrka sankiisa waxaa ku xidhnaa buratun giraan, ay min fidatin fida ah. Qaada bihi wuxuu kaga cadhaysiiyey kufaara ahli Makkata. Marka farasyada nebiga iyo awrta iyo dameeraha iyo baqasha iyo waxyaalihii horeyn ka faa'iidayna, waxa dheer oo sunnaha laga qaadanayaa qalabkaaga iyo alaabooyinkaaga iyo xoolahaaga in loo magac bixin karo. Oo nin mobilkiisa magac u bixiyey iyo nin kombyuutarkiisa magac u bixiyey iyo nin gaadhigiisa magac u bixiyey haddaad aragto, ha la yaabin. Wari baalka wuu caabudaya, muxuu magac uga bixinaya ha odhanin, waayo waa sunne. Bal waxaa dhici karta noloshay qayb ka tahay. Xoolaha innagu waa u bixinaayo, ceeb ma leh, waabay isu bartaanba. Neefka marka loo yeedhyeedho wuu soo reemayaa, deetana waa soo dhaqaaqayaa. Xoolaha macal idaha malaa u bixiyaan baan filaya. Ya aqoon badan uma lihi idaha waa loo bixiyaa soo maaha, iyo riyahaba waa ka. Marka iyaduna waa sunne, arrin cusub maaha. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.